Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u kicitimay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kaga qayb galayo kulan ay isugu imanayaan madaxda Soomaalida iyo Qaramada Midoobay. Sida faahfaahinta warkani uu magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo indhawaalaba ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa maanta waxa uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isaga oo sheegay in safarkiisu kusii jeedo magaalada Muqdisho, halkaasi uu kaga qaybgelayo shir looga hadlayo arrimaha geedi socodka nabadda ee Soomaaliya iyo doorashada dalka ka qabsoomaysa sanadkan. Shirkaasi oo ay kasoo qaybgeli doonaan wufuud ka socota Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Waxaa maanta aan u safrayaa magaalada Muqdisho oo berito ay imaanayaan Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, Security Councilka, oo laga hadlayo arrimaha Soomaaliya, geedi socodka dowladnimada Soomaaliya 2016, doorashada dhici doonta bilaha ina kusoo aadan, iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeedba waddankan sidii hore loogu wadi lahaa ayay u imaanayaan. Annana iyagaanu meesha kula kulmi doonaa. Shirkaas kabacdina dabcan hadday isu timaado madaxda Soomaalidu, waxaa laga wada hadli doonaa waxaa weeye ajendayaasha haddana hor yaalla oo doorashadu ka mid tahay, shirkii dastuurka bishan dhammaadkeeda ka bilaabmi doona magaalada Garowe ee lagaga hadlayo dhamaystirka dastuurka Soomaaliya, qodobadii ugu muhiimsanaa, kuwii ugu dhibta badnaa, oo aan rajayn doono in dad badan oo Soomaaliyeed isugu yimaadaan arrintaas, dastuurkana laga gaaro talo mid ah iyo go-aan mid ah iyo meesha laga aadi doono meesha hadda la joogo. Dabcan labadaas arrimood baan ugu soconnaa insha Allahu. Shirku waa shir laba beri socon doona, kabacdina dalka ayaan dib ugu soo laaban doona haddii Ilaah yidhahdo.
Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan guddi loo saaray dib u eegista heshiiskii doorashada sanadka, kaasi oo aan ilaa iyo hadda wax natiijahi ka soo bixin. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.